Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad salaam saaxiibayaal, meelba dunida afeedii dacaladeedaba kaga sugantihiin. Salaam boqortooyo baan hawadeedii soo marnaya. Ilmaadeerayaal, soo dhawaada. Mininku waa mininkiinii, gurigu waa gurigiinii, lama kala laha, ma garateen? Subscribe-tii, like-tii, share-tii, commentiga intaba saara. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinkan ilaa xalay TikTokta socday, arrinkaasoo ah Boqorada Styleka iyo Haykal. Sidan hore u ogeyn horta, waxaa social media ugu jiray way kala maqan yihiin, laakiin furiin baa dhacay, marnaba ma maqal. Haddaba Boqorada Styleka oo hadlaysa oo waxyaabo badan ka hadlaysa ayaa social media la keenay. Haddaba waxyaabaha ay ka hadlayso ma wax horaa mise waa wax hadda ah? Kolle isku jir maaha, isku midna maba noqon karaanba wax hore iyo wax iminka ah. Boqorada Styleka hadda waa yacni way cayishay amba waa qof way naaxday, sideedii hore ma aha. Muuqaalada baraha bulshada la wareejinaya haddana waa muuqaaladeedii hore marka yarayd ee dhuubnayd ee intaan la guursan aanay xaaska hayn. Siiba waxaa jirta muuqaal ay leedahay 5 sano oo waxa isku diyaarinayaa single ah, gurigii hooyadii baan joogaa ay leedahay. Muuqaalkaas waa muuqaal hore aan dhaweyn, waayo Boqorada Styleku markaas xoog ay u dhubnayd, iminkana yacni sidan ma aha ay tahay xaaladu, sidan way ka cayilan tahay amba way ka buuran tahay. Muuqaal kalaa jira oo yar oy riyiliga horta ka hadlayso, muuqaalkuna waa kan.
Mar haddii qof aadan ku rabin aad dareensan tahay, horta anaga ma ogtigin dareen waxaa leenahay oon ragga lahayn wallaahi, oo yacni qofka isagoona oo wax loo sheegin gabadha ay wax fahmi kartaa dareenkaas oo qofkan xitaa ninka ah wuxuu soo waday iyo wuxuu damacsan yahay isagoona kuu sheegin xitaa qarqarinaya dareemi kartaa dareenkaas miilaha noogu deeqay. Marka adoo wax dareema.
Kolle horta dumarku waa runteed sida ay sheegaysa weeyo. Dumarku mar walba way ogaadaan qofkan yacni noloshiisa ah, way ogaadaan hadduu isleeya xumee, hadduu isleeya wanaaji, mid walba way ogaan kartaa. Waa run. Horta waxaa layidhi qofkii waxaan maruun baa laga wareystaa, ya jab ninkii soo maraa laga wareystaa. Markaa wallaahi waxaad moodaa badanaa nolosha dumarku inay meel iska matala uun, meel unbay nolosha dumarkii mar walba iska matashaa, meeshay doonto ha noqoto. Hablaha caankaana hablaha kale waabay ka duwan yihiin baysiryo, way ka qalbijab badan yihiin, way ka dhaawac badan yihiin. Midda kale, qof dhaawacan hadaad aragtid oo wax tabanaya amba wax sheeganaya amba hadlaya hadaad aragtid, qofkaas yacnii waa qof wanaagsan 100%, 100%, laakiin wuxuu la kulmay qof xun oo wanaagiisi garan waayey. Ya inta uu wanaag lahaa ayuu in leeg xumaan ugu bedelay mar walba. Marka maxaa dhaawacma? Waa dadka wanaagsan. Mar walba maxaa wax noqda? Waa dadka wanaagsan. Ya haddaad qalbi wanaagsan tahay, qalbiguu kaa jabayaa, niyaddaa lagaaga ciyaaraya, waa lagu dhaawacaya, waa lagu xumeynaya. Haddaad isleedahay wax wanaaji, mar walba adunba xumaan helaya. Haddaad isleedahay wax xumeyna, marba kugu dhici maayaba. Markaa mar walba waxaa dhaawacma waa dadka wanaagsan. Waxaan leeyahay hablaha markaa kolley daacadimo hunkooda horaa loo yidhi, daacadimo hunkooda. Qof xun haddaad aragtidna yaa ood ka tagtid, Ilaahay baa bedel khayr qabo ku siinaya, qof wanaagsan ku siinaya. Midda kale, weliga ayaa lahaa qof xanaaqsan oo xanaaqax ah runtuu sheegaa, been ma sheego. Dhegeysa qofka hadalkiisa. Qof xanaaqsan runtuu sheegaa qofkaas. Qofku hadduu xanaaqsan yahay, xaqiiqadu ka hadlaa. Qofku hadduu cabsan yahay, cabtoy uu yahay, sarkhaan uu cabsan yahay, kaasuna xaqiiqadu ka hadlaa. Dhegeyso yaa qofka wanaagsan amba qofka qalbiga laga jabiyey ee la dhaawacayna xaqiiqada ayuu ka hadlaa. Yaa marka mar walba dadkaas inaad u fiirsateen in kale mooye, waa dadka xaqiiqada ka hadla. Haddaba arrinka Boqorada Stylekii Haykal weli horta arrin saxa ma aha, waayo waa la arki lahaa amba waa la ogaan lahaa. Haddii la furana Ilaahay baa baneeyey furiinka, haddii laysqabana Ilaahay baa baneeyey, calafkoodii waa weli jooga. Balse laakiin anugu hal talo amba hal fikir ayaan leeyahay. Kolley labada qof ee isqaba lama dhex galo, lama dhex galo, lama dhex galo. Haddaad dhex geshid adaa ku gubanaya, wallaahi adaa ku gubanaya. Muuqaaladana waa muuqaalo hore. Haykal iyo Boqorada Stylekuna ismay furin, saan aaminsanay anugu, ismay furin, ismay furin.
Waayo Haykal xitaa weli way ugu jiraan sawiradii iyo wixii iyo wixiisii iyo xaaskiisii weli kama saarin. Marka anyway, waxaan aaminsan fikir ah Boqorada Stylku waxba yari, waxba yaraa tabatay. Kadib markii wax tabatay, habluhuna waxa ugu dhow ay ku cadho baxaan waa waxyaabaha yacni ugu dhow ee is oran karto ood ku cadho baxaysaabay ay sameeyaan amba ay ku cadho baxaan. Marka waxay isleeyahay ku cadho baxday. Insha Allah bismillaahi kariim, sideen hore ogeyn Sharma Boy Malyuun Maankaba iyagoo muuqaaladii ka saaray, haddana waa kuwii wada joogeen nin iyo naagtii haa. Marka inagu faatixada un baynu marnaa, reeraha Soomaaliyeed faatixada un baynu u maraynaa. Laakiin muuqaaladan la wareejinayo dee idinku wasaad indhihiina ka aragtiin iyo inaan anu waalanay kala garan maaye, laakiin muuqaaladaas waxay iila egin muuqaalo hore, waana muuqaalo hore iila eginba maahe, waa muuqaalo hore ya muuqaalo hore 5 sano. Gabadh iminka ninkeeda ka timi waa oranaysa 5 sano wax isku diyaarinaya singalnimaa. Laa, ma jirto waxaasu. Muuqaalada aad wadwadatin dadku baraha bulshada wataana waxaan leeyahay fadlan iska daaya. Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani bayn ogeyn sida Rayaan Bajaaj habeen walba leef u saarnayd, ayuu lahayd ninkayguu dhalaa, ninkayguu dhalaada, ay leef u saarnayd ya. Markii dambe aakhirku heer Qamar Suugaani uu shakiyo la gaarsiiyey. Marka inagaaba dadka kala geynaba, hadday nahay dadkan social mediaha isticmaala ayaaba dadka kala geeyaba. Hadday noqoto islaan stress TikTok meelaha ku dilay TikTok dhex fadhida, hadday noqoto mid kaloo masiibo qabta ya, war inagaa dadka isku dirna. Inantaasaa habeen walba loo lahaa DNA baa lagaa qaadaya, DNA baa lagaa qaadaya, in xaggan baa lagu geynayaa, in ninkan muu dhalin, Qamar Suugaani ma dhalo. Qofkii shaki baa galay, shaki baa gelaya khasab, isaga daaya xitaa faamilkiisa shaki gelaya, oo dadku wax is oranayaan, waxaanay dadku arkeen waxabay is oranayaan moogtay. Inagu hal dhago keliya len dhegta keliya wax kama qalnaa, run Ilaahay waa fiican yaa. Bal markaas idigu dadka lamaanayaasha kala geynina, isku soo dhaweeya, alla way isku qalmaan, haa, wanaagooda badiya. Ilaahayna carabkiinu idin raacayaa, Ilaahayna carabkiinu idin raacayaa. Idinku wanaaga badiya marka ugu horeysa. Ilaahay reerka islaameedna ha isku soo ururiyo, isku soo dhaweeyo. Laakiin muuqaaladaas waa been, muuqaalada waxba kama jiraan. Dumarkuna wax walba way ogaadaan, wax walba way ogaadaan, ee iyaga amba ku samir amba ka samir ula jooga. Iminka boqolaal guri way jiraan khasab 100% oo ku jooga u samir, u samir ku jira way jiraan. Inan walba qalbiga ka dhaawacan waxaan leeyahay Ilaahay qalbigaaga kuu boogadhayo, Ilaahay waxaad jecesha niyadda ku haysa ha ku siiyo, Ilaahay farash khayr qabaa kuu furo. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay culayska naga fudaydiya walaan macaan. Si walbay ahaato, aad iyo aad ba mahadsantiin. Muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.